Ilaahuw dembigayga dhaaf marka hore, kii waalidiinteedana dhaaf yaa Rabbi. Khaatimadana Ilaahu khayr nagu khatin, xaqana Ilaahowna waafaji. Waa hadalka inta ugu horraysa. Wuxuu yidhi hadhow bay canaantaan ninkan caarif ku ahayne ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooniya, caynad hadda waa caynad gooniye garo. Soo nin Soomaaliya ma tiido, dhegaysan maysid. Bal dhegayso adeerkay waxay baray. Hadhow bay canaantaan ninkan caarif ku ahayne ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooniye. Muxuu yidhi ninkii Qaasin? Qaasinkii gebiyey muxuu yidhi? Adeerkay muxuu yidhi ninkii Qaasinee gebiye Garxajis? Muxuu yidhi? Waxaan ahay macaan iyo qadhaan meel ku wada yaalla, midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanoodee, midi waa matiye soora iyo maata daadihiisa, midina waa midiye xiiraya iyo suniyo waabay. Haddana ina rag ninkii maarayn jiray ee Soomaaligii waa imaha garan macal Somaliland, macal Soomaaliya, macal Kililka Shanaad way fahmayaa. Nirageedka Ogaadeen iyo nirageedka Daarood iyo nirageedka Isaaq iyo nirageedka Maxamed Case iyo Kasamaroon intuba way fahmayaan bartaan u socda anigu. Muxuu yidhi Dalay? Inta inangumeed iyo nin raga tanis ku soo gaadhay, waa ninkii Baabar Kale. Inta inangumeed iyo nin raga tanis ku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga beddelay, hallay goor dambaa timi, goor dambe ayaad adigu timiye. Ma gilgila duqaytida ninkii aw ka soo go'ay. Yaa ehlu kalaam, yaa ehlu kalaam, yaa ehlu dalayr, yaa ehlu Isxaaq, yaa ehlu Baabarkaliil, yaa Qaasin, yaa ilaa Qaasin. Bal hadda dhegayso, bal hadda dhegayso kalaamkaan ku leeyahay. Hadhow bay canaantaan ninkaan caarif ku ahayne ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniya. Qodobun baan ka hadlaya, waanaan soo gaabinaya hadalka. Xasan Tarabi muxuu yidhi? Xuseen Xasanna siriya caad xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii galay ee selana amuurtani Cabdikariin Axmed Mooge sawla lama soo yaalo ama Mustafa Cagjar sawla lama soo yaalo. War dadka ma waxaa moodaysaan xawayaan mise been baad dadka doonaysaan Soomaaliyay inaad ku haawisaan? Horta anigu kaa ma ihi, ninaad khiyaali u sheegi karto ma ihi, nimaad munaafiqada oola iman karto ma ihi, nimaad milyan lacaga siin kartood odhan karto waxaa dhahood wax ku shuban karaysana ma ihi. Inta inangumeed iyo nin raga tan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga beddelay, goor dambaan timiye ma gilgilo duqaytida. War ninkii aw ka soo go'ay ee mar baan idhi tabaarada adduun tooga inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka been taarkan dhinacaaga buu yidhi Cabdigahi, mar baan idhi tolombiyo qabo oo tacabir oo jiido, mar baan idhi tolkaa nimanka laa laystixgelin waa. Haddii laystixgelin waayo anigu rasaas baan kuu qorayaa, rasaas eeg. Marka laystixgelin waayo ee maayirka 26,000 ee cod helay la tixgelin waayo, anigu rasaas baan kuu qoraya. Anigu Cabdikariin ma ihidey, anigu Cabdikariin dee ma ihiye, baabaa la yidhaahdaa. Cabdijalax baa i tababaray, shiishkana i baray. Faragod baa i baray, shiishkana i baray. Xaaxi baa i baray, shiishkana i baray. Siciid Guuleed baa i baray, shiishkana i baray. Saajinkaa i baray, shiishkana i baray. Yuusuf Cabdi Oday baa i baray, shiishkana i baray. Bu bal haddee Cabdilaahi Xerar shiishka i baray, Xaaxi baa i baray. Nacala adig iyo aabahaba dhalay. Markaasaad doonaysaa inaan aan xaqa sheegi waayo, doonaysaa inaad igu tidhaahdo dulmiga sheeg. Sidaan dulmiga u sheegaa? Ma ninka Cabdikariin Axmed Mooge ee maayirka ah ee intuu markuu maqan yahayna aad tidhaahdaan dhul buu iibiyey, marka kalena Waaheen buu iibiyey, marka kalena markuu soo degan war anigu Waaheenna maan iibin, waxbana maan iibin, ayaad doonaysaa inuu sidii Soolteeko noqdo, oo doonaysaa inuu sidii Cagaweyne noqdo, oo doonaysaa inuu sidii Xasan Shaar noqdo, uu dabeetana Maxamed Xasan Dalab dhul ka qaado. War Muuse taa yeeli mayno, inankayguna ma yaqaano, annagaa kuu caddaynayna hadalkayga.
Inanku wuxuu ka soo jeedaa, wayba ku dhaleenoo waad garanaysaae, inanku wuxuu ka soo jeedaa reer Mooge, wuxuu ka soo jeedaa Maxamed Mooge Liibaan. Ninkii yidhi haddee Maxamed Mooge Liibaan baa kelmaddaa yidhi, waa Cabdikariin adeerkii. Intaanan awowgii gaadhin eeaan aabbihiina gaadhin ayaan Muuse Biixiyo ina Kaahinow kuu sheegayaa waxaa waddaan. Muxuu yidhi Maxamed Mooge? Waxay iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Maxamed Mooguha waxaa la fadhiyey, siduu Hadraawi ii sheegay aniga, Ilaahay naxariista jannaha siiya intaba, ayaa Hadraawi baanu ku kulannay meel Gadar layidhaah. Habeenkii baan soo dhoweeyey Hadraawi. Hadraawi baa subaxii yidhi, waryaaraheen ee ninkii Baabulaahi hallay doono ee xalay riwaayadda ii dhigay ee xalfaddii joogay halay doona buu yidhi. Hadraawi baa lay doonay. Waxa la yidhi baaba, wuxuu yidhi Hadraawi, Allah u naxariistee, Hadraawi wuxuu yidhi ma qadaynayo baaboo yimaado mooyaane. Markiiba gaari lagu soo qaado waanibi. Hadraawi baanu iswaraysannay, Ilaahu ku naxariiso. Wuxuu yidhi habeenku Maxamed Mooge Liibaan goostay ee uu dowladda Maxamed Siyaad Barre ka goostay, wuxuu la fadhiyey buu yidhi aniga, Qaasim, Cabdiqays, Gaariye, balaada dhegeyso, iyo ninkii afyare gabayaaga ahaa Cabdi Iidaan. Cabdi Iidaan buu la fadhiyey buu yidhi, Cabdiqaysna wuu la fadhiyey buu yidhi. Anigoo Hadraawi oo kula hadlayana Cabdi Axmed Mooga, Maxamed Mooga ila fadhiyey buu yidhi, Cabdiqaysna wuu la fadhiyey buu yidhi. Guri baanu fadhinay buu yidhi, waanu iska sheekaysanaynay. Maxamed Moogun baa mar qurana yidhi buu yidhi, waxay iguma soo dogo Cabdow, Cabdiqaysow, waxna imaba seegaan Cabdiqaysow, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Hadda waa Maxamed Mooge Liibaan. Adeer sheergarayso, duubo, waan dhiman karaaye adeer, adeer waan dhiman karaaye, duubo. Waxay iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun Cabdiqaysow ay wax uga muuqdaane. Haddaan baxaya. Maxamed Mooge Liibaan baa baxay, Cabdilaahi Yuusuf buu tegey iyo jabaadii Majeerteenka. Su'aal baanu weydiinay buu igu yidhi. Hadraawi baan la fadhiyaa markan anigu aan kula hadlayo, bulooshay buluustu dhashay ee ay daawanaysaa foosto gobolooyin ashad ukhtul naadur wixiinani daawanaya iyo dadkiinan meesha ku jira. Eeg, wuxuu yidhi Hadraawi baa yidhi, su'aal baan weydiiyo, maxaad aragtay Maxamed Mooga Liibaanow? Markaasuu yidhi oday la odhan jiray buu yidhi Dhalileeye oo ii adeera ayaa wuxuu yidhi, haddaan karintaa laga guurin gooriyo hariyeysan baa ka soo dhici. Anna waxaan ku leeyahay buu yidhi Hadraawo, haddaan bartaan laga guurin Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisu, waa xukuumad buu la hadlayey, balaayay soo wadaaye, anigu Cabdilaahi Yuusuf iyo Majeerteenkii baan ka daba tegayaabuu. Maxamed Mooge waa ninkii soo dhoweeyey Muuse Bixi. Maxamed Mooge waa ninkii soo dhoweeyey ina Kaahin. Maxamed Mooge waa ninkii soo dhoweeyey nin walba. Ina Kaahinna weydii, waa ka noolaa. Waxaad anaga noo weydiinaysa? Annaga hana weydiinin. Maxamed Mooge weydii dee, ina Kaahin weydii dee, Muuse Bixi labadaba isagaa kusoo dhoweeyey. Gaabuush baa ku soo dhoweeyey iyo ninkii la odhan jiray Maxamed Mooge Liibaan. Waa yahay, waxbuu arka. Dabeetana waa tii Haddana wuxuu igu yidhi, haddaan habeenkii moodayo aniga in lay xidhayo buu, oo aanu moodayo inay dowladdaasi xidhayso Gaariye oo ay xidhayso dowladdaasi Cabdiqays, saddexdayadii baa iswaraysanay, waar Maxamed Mooge muxuu arkay? Markaasuu yidhi Cabdiqays, dee wuxuu arkay markuu inala hadlayey uu Maxamed Mooge ina lahaa, yaa waxii iguma soo dego Cabdiqaysow, waxna imaba seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan buu yidhi. Dee ninkaa Macawiye, ninkaa Macawiye, dee waa ninkaa Macawiye, macalba Ayuubtiisii, macal Muuse Dhimbilkiisii, macal Maxamed Dhimbilkiisii, macal Macawiyihiisii, macal Isaaqiisii, macal Cidagala widhiisii, macal Garxas widhiisii, macal Hamugtiisii, macal Alaxlaxdiisii, macal Naclaba bahdiiladiisii. Balaayuu arkay buu dee yidhi Maxamed Mooge, balaayuu arko. Markaasuu yidhi, waar bahdiilay may raacaysaan? Say diideen buu.
War may raacaysaan buu yidhi Habar Jecloy. Asaanu ka boodnay buu yidhi. Suuri Habar Walay may raacaysaan, balaayaa jirtay. Eeg, Maxamed Moogaa yidhi moog. Waar may raacaysaan buu yidhi Ayuubow, balaayaa jirtay. Say yidhahdeen maya. Say yidhahdeen walaarabow may raacaysaan. Say ka fadhiisteen. Waar Cabdi Iidaan markuu la hadlay daara buu la hadlayay. Waar Cabdi Iidaanow may raacaysaa? Widh gas. Soo ka fadhiistay Cabdi Iidaan, waaba la dilayba.